بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee curriculum development procedure, ama base-kiisu ahaa qaabka loo sameeyo manhaj. Marka la doonayo in la sameeyo manhaj waddan loo sameeyo, qaabka loo sameeyo. Waxaan ka soo hadalnay manhajku horta wuxuu yahay. Waxaan isla fahnay manhajku inuu scope-kiisu ama xayndaabkiisu uu aada iyo aada u weyn yahay. Waxaa kaloon ka hadalnay manhajka marka la sameynayo elements-kiisa ama waxyaalaha uu ka kooban yahay manhajkaasi. Aynu kusoo koobnay ilaa afar qaybood, oo ahaa objectives kii ugu horreeyey, oo ahayd inuu manhajku leeyahay ahdaaf. Ka labaad oon ka hadalnay content, wixii la dhigayay manhajkan, maxaynu doonaynaa in loo dhigo ubadka ama lagu dhigo institutions-ka xagga waxbarashada ama goobaha waxbarashada. Waxaa kaloon ka hadalnay wixii la oran jiray methods ama teaching learning experience, oo ahayd isna qaabkii uu manhajkani u bixi lahaa. Macalinka markuu manhajka gudbinayo, si uu manhajkani u gudbo, waa in la helaa farsamo macalinkii u gudbiyo manhajkii. Waxaa kale ka soo hadalnay in la qiimeeyo, evaluation, manhajkii in la qiimeeyo. Taasna xalqadii labaad bay ahayd. Xalqadii saddexaad waxaan kaga hadalnay manhajka marka la sameynayo ee loo dejinayo waddan, wuxuu marayay wareegto dheer. Wareegtadaas waxay ahayd ilaa lix wareeg ayaan ka soo hadalnay. Wareeg koowaad wuxuu ahaa marka hore in la design gareeyo, la naqshadeeyo manhajkii, oo marka manhajka la doonayo in la naqshadeeyo, waynu ka hadalnay naqshadaas manhajka loo sameynayaa inay tahay qeybta ugu fiican ee marka manhaj la doonayo in la sameeyo qeybta ugu muhiimsan, oo ay iskugu tegayaan dadkii manhajkan isticmaali lahaa, oo ay kamid yihiin maamulkii wasaaradda tacliinta, agaasimayaashii guud, macallimiintii manhajkan fulin lahayd, ardaydii manhajkan isticmaali lahayd, oo ardayga laftigiisu waa inuu qeyb ka yahay manhajkii marka la naqshadeynayo, waa inuu qeyb ka yahay. Waxaa kaloon ka hadalnay in bulshada dadka hogaamiya inay qeyb ka noqdaan, oo odayaashii xagga dhaqankuna ay qeyb ka noqdaan. Iyaguna waxay ilaalinayaan, bay yidhaahdaan, dhaqankii bay ilaalinayaan, wixii dhaqankii yacni ku keeni lahaa dhib ku keeni lahaa ay iyaguna maaragtay ka hortegayaan. Waxaa kaloon ka hadalnay culummadii, dadkaan dhihi jirnay hogaamiyaasha diinta, iyagoo inay qeyb ka noqdaan. Marka intaas oo dhan marka ay ogaato manhajkii naqshadeyntiisii ay isla meel dhigaan, waxaa aada u fududaanaysa hadhow manhajkaasi inuu gudbo, inuu fulo, way fududaanaysaa. Ka labaad ka hadalnay wuxuu ahaa markii la naqshadeeyo in markaa haddi kadib manhajkii la gudagalo, la qoro, la daabaco, la baahiyo. Ka saddexaad waxaan ka hadalnay in manhajkii la fuliyo oo educational institutionskii ama goobihii waxbarashada la geeyo, jaamacaddii hadday tahay, dugsigii sare, dugsigii hoose, kindergartenskii ama tababarkii hoose ee xadaanooyinkii in la fuliyo. Waxaa kaloo ka hadalnay markii manhajkii la fuliyo in lagu sameeyo trying out waxaa la yidhaahdo ama tijaabo, oo manhajka tusaalahaan oo kale Somaliland ay sameysay 2012-kii, In la yidhaahdo manhajkan si aynu ula soconno effectiveness-kiisa ama tayadiisa aan ula soconno, bal haynu tijaabino, oo lagu tijaabiyo class one oo kale, galaaska koowaad, galaaska labaad iyo galaaska saddexaad iyo ka afraad xitaa. Haddii intaasi manhajkaasi ku guuleysto, kor loo socdo markaas kii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad. Dhibta jirtaa waxa weeyaan runtii innagana haysata, Afrikada kana dhammaantood haysato, aan kala simanahay, waxa weeye manhajka marka la sameeyo waxaa la doonayaa in la fuliyo sanado gudahood, oo class one, galaaskii koowaad ilaa galaaska 12aad waxaa la doonayaa in hal jeer la fuliyo manhajkaas. Marka taasi ma fiicno. Waxaan la ogaaneyn maxaa inoo qabsoomay, ma fuli karaa manhajkani, maxaa ka khaldan, way adkaanaysaa. Waxaa kaloon ka hadalnay oo ugu dambeysay in manhajka la qiimeeyo ugu dambeyntii markuu waqti shaqeeya manhajkaasi, tusaale ahaan oo kale markuu shaqeeyo 5 years, 5 sano ama 10 sano markuu shaqeeyo, in la qiimeeyo. Qiimeyntii waxaa ka soo baxaya markaa meelaha manhajkaasi uu ku liito ee u baahan in wax laga qabto iyo meelaha manhajkaasi uu ku xoogan yahay. Meelihii uu ku xooganaa kor baa loo qaadaya, iyadaas kor baa loo qaadi doonaa. Meelaha uu ku daciifka yahay ayaa waxaa lagu sameyn doonaa review, in dib loo eego manhajkii. Waxaynu eegi doonaa iminka, haddii Alla idmo, xalqadan afraad, types of curriculum, curriculumkii noocyadiisii. Manhajkii markaynu eegno qaybihiisi talo maxay noqonaya? Marka classificationskiisa ama muxuu ahaa qaybihiisa manhajka inta ugu caansan baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa waxaan sheegi doonaa afar qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa overt ama waxaa la yidhahdaa written curriculum. Marka qaarkoodna waxay yidhahdaan explicit curriculum. Noocan overt curriculumka la yidhahdaa waa nooca aan naqaano ee lagu dhigo goobaha waxbarashada. Waxaa loo yaqaanaa formal instruction of schooling experience. Macnaha waa cashiradan caadiga ee la dhigo ee lagu dhigo schoolska, waa syllabuska, contentska caadiga. Macallinkii waxaa loo dhiibayaa buug xisaaba oo form four ah. Buugga xisaabta waxaa laga rabaa in uu dhameeyo ardayda intii markaa form fourku ka qaadanay. Macallinkii carabiga ee dhigaya luqatul carabiya dhigayay laftigiisa waxaa laga rabaa saa isilaga inuu luqadii carabigi. Marka kaas waa naqaanayo, waxaa loo yaqaanaa curriculum documents ama syllabus. Waxaa ka mid ah markaa cashirkii la dhigayay, buugtii la dhiganayay, filmskii. Marka qaarkood kale hadday jiraan, maaragtay, maadooyinka qaarkood ay u baahan yihiin films, u baahan yihiin in la daawashiyo ciyaalkii, sida luqadoo kale, iyo waxay leeyihiin videos iyo films maaragtay ciyaalka la daawashiyo. Markaa kan waynu isla wada fahmaynaa waan filaya, waana wada garan karnaa. Waa kan caadiga schoolska lagu dhigo, macallinku ku shaqo tagaba. Macalinka buugga loo dhiibayo ee leeyahay dhammee, intaasoo chapter baa lagaa rabaa, waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa overt curriculum. Marka qaarkood waxaa la yidhahdaa written curriculum. Waa curriculumkaa qoran, manhajkaa qoran ee caadigaa wey. Kaa waynu wada faahsanaan filaya, macallimiintu isticmaalaan. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa covert curriculum ama waxaa yidhahdaa hidden curriculum. Noocani ma qorno oo documented ma aha oo meel uu ku qoran yahay ma jirto, laakiin haddana waa manhaj oo ardaygu uu la soconayo, uu u qaadan karo sidii cashiradoo kale. Tusaalahaan oo kale, hidden curriculumka markaan ka hadlayno, waxaa ka mid ah organizationkaas ama institutionkaas waxa ka dhacaya oo dhan, hadday noqoto attitudes, aragtidii macallimiinta iyo maamulka iyo xitaa ardayda dhexdooda, hadday noqoto beliefskii waxay aaminsan yihiin, hadday noqoto dhaqankii ka jira organizationkaas, hadduu noqdo maamulkii laftigiisu qaabka wax u maamulayo, waxaa ka dhacaya institutionka Ama ka dhacaya, muxuu ahaa, xayndaabkaas ka dhacaya, laakiin aanan muuqan, ayaa waxaa loo yaqaanaa covert curriculum ama waxay dhahaan hidden curriculum. Soo arki maysa oo marka qaarkood waxay yidhahdaan, waxaa la yidhaahdaa informal curriculum. Marka waa manhaj dhammaystiran, laakiin manhajkii ma aha manhaj si toos loo cabiri karo sida kan aan naqaano ee muxuu ahaa isagu overtiga ah maaha. Marka waxaas oo dhan laftigeegu waa manhaj meesha yaalla. Waa inuu aynu moogtay la soconnaa inuu manhaj meesha ku jiro. Nooca saddexaad manhajka waxaa la yidhaha null curriculum. Null curriculumku, haddaynu eegno, macallimiintu badanaa way ka moogta arkaan casharada ay dhigayaan. Tusaalahaan, waxaa laga yaabaa macalinka waxaa loo dhiibayaa 10 chapter oo xisaaba. Waxaa laga yaabaa waxaa ku jira laba chapter oo unan dhigayn macalinkaas. Waxaa leeyahay, "These chapters are not recommended," ama macalinku wuuna dhigi karaa, wuuna iska dayn karaa. Marka su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, haddii manhajkan tusaale ahaan oo kale ardayga macalinka loo dhiibay, ardayga loo dhigayo ee 10-ka chaptera, labada chapter ama halka chapter, maxaa macalinka aanan khasab una wahay inuu maaragtay dhigo? Maxay tahay faa'iidaysu? Maxaa ku jira? Faa'iida ku jirtaa waxa weeyaan, bay yidhaahdeen, in macalinku helo flexibility, inuu macalinku marka qaarkood chapterkan marka qaarkood oo kale haddii loo baahdo uu iskaga tegi karo, una dhigi karo kan kale. Marka markaad eegto kale qaybtaas null curriculumkaasi aad buu yartahay, way yar tahay, laakiin way jirtaa oo waxaad arkaysaa buugga xisaabta ee form fourka ahaa ayaa waxaa laga dhigayaa, muxuu ahaa, 10 chapter isagoo 12 chapter ah, kaasina wuu ku jira. Nooca afraad ee manhajka waxaa loo yaqaanaa, wuxuu u dhow yahay noocii hore, waxaa yidhaha societal curriculum. Marka waa bulshadii ula noolaa muxuu ahaa ardaygu, hadday noqoto familigiisii waxay u sheegayaan iyo dhaqanka xaafadda, waa manhaj uu isticmaalayo. Hadday noqoto peer groupskii, dadkii uu la ahaa asxaabta la ahaa, hadday noqoto dadkii uu jaarka la ahaa, hadday noqoto religious organizationski, iyaguna maarata ururadii diinta laftigoodu, saxaafaddii baa ka mid a oo saameynaysa ardaygii, muxuu ahaa, u noqon karta, muxuu ahaa, manhaj u noqon karta. Marka qeybahaasi waa qeybaha ugu muhiimsan ee markaan leenahay curriculum types oo kusoo sheegnay ilaa afar qaybood. Qeybta koowaad waxay ahayd oon soo sheegnay overt curriculum ama explicit curriculum, waa kan caadiga la dhigay schoolska ee documentedka. Hidden curriculum oo isna qarsoon. Null curriculum oo isagu badanaa qaabka casharada macalimiinta ama chapterska macalimiintu qaarkood oo kale lagu talagalay inay iska daayaan, ay maaragtay dhigin, iyo society curriculum oo bulshada saameynaysa laftigiisa manhajkaas. Marka qeybahaas waxay dhahaan waa qeybaha ugu muhiimsan marka la isticmaalayo, marka la sheegayo manhajka qaybiisa.